بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadan waa xalqadii 25aad ee xalaqaadkii aanu kaga daba tegaynay dalaalaadka wadaadka leeyahay Xasan Xuseen iyo been abuurkiisa oo ku been abuuranaya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan rabnaa masalo uu ku celceliyey oo la yaab leh inaanu ka hadalno. Masaladaasi waxa weeye, Xasaan wuxuu baneeyey gaalada in la xado, gaalada in xoolahooda la xado oo la khiyaano oo la shubto. Wuxuu dhowr gooroo kala duwan yiri xoolaha gaalada, gaalada maanta adduunka joogta xoolahooda waa khaniimo, waa la boobi karaa, ninkii khiyaani kara, kii kaar ku shuban kara, kii inta ka dafa la carari kara, nin kastoo meeshaas kasoo guurta sidaa rabti u yeelb, meeshay doonaan ha joogaan, ardulxarbiga ha joogaan ama waddan islaam ha joogaan, Makiya Madiina ha joogaan, xaramka ha joogaan, ama meeshuu hadda isagu joogo Afrikadiisa ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, in la xado oo la dhaco, dhac maahane la xado oo la khiyaano oo la qalin shubateeyo oo feeg iyo inta la isugu daro la boobo oo ereyadiisi taa ayaa bannaan bi. Wuxuu kusoo raray ijmaac madaahibta, waa isla ogol yihiin muslimiinta, way ku ijmacsan yihiin bi. Waxay un isku waafaqsan yihiin, waxay un isku khilaafsan yihiin buye, xoolaha markaad soo xadid ma khumus baa ka bixinaysaa yaa afar shan baa inta u qaybisid oo mid sadaqaysatid, yani khumus ahaan u bixisid, miyaad afarta kale adigu isku qaboojinaysaa bi, mise shantaba adaa isku qaboojinaya? Taa baa la isku hayaabi, laakiin in la xadi karo la iskuma hayabi, la iskuma hayabi. Si gaara wuxuu ugu sii, taasna waa been abuur ku been abuuranaya madaahibta iyo ahlucilmiga. Si gaara wuxuu ugu sii been abuurtay shaaficiyada, oo shaaficiyadu ayagu waxayba qabaanba buu yii, ammaana hadduu kuu dhibtay inaad ka inkiri kadhib. Waxay qabaan buu yii, haddii ammaanaha ay kuu dhibto gaalku oo ku yidhi ammaanadan yahay, waa naga tag, inaad oran kartid. Inaad ta u tagtid gaalka oo tiraahday war waxaan imise weeye ka gorgorisid, kala carari kartid. Markuu kuu dhiibo keenaan fiiriyo inta tirahdid badeecada iyo alaabta aad haysatid, markuu kuu dhiibto aad labada cagood wax kala degi kartid, lugaha dhulka ka qaadi kartid. Waa saabi. Waayo waxa weeye bi gaalka xoolihiisa xoog baa lagu qaadanayaa bi. Haddii xoog lagu qaadan waayana waa la kaartaynayaa bi. Maxaa ku jaban bi in la kaarteeyo? Kaartaday ka mid tahay.
Gaalada maanta jooga, khaasatan reer Yurub iyo reer galbeedku, xoolahooda meesha lagu arko nin kaar ku shubto xada, nin sira, nin ayaga laaya, sir iyo saaq waa xalaal wey, haniima, xataa khums laga bixin maayo. Adigii dhacay baa iska leh. Xataa hadduu kugu ammaanaysto, culamaa yidhi waa lala carari karaa. Waa madhab shaaficiya. Wuxuu yidhi hantida ii xaji. Alimaam Albagawi baa ku sheegay fi tahdiib, min aimati ahli sunna waljamaca, waliba imaam la yaqaana, sharxu sunna ninka iska lahaa wey. Waa imaam jabal, waa saaxibu tafsiir Macaalim Tanziil ninka iska lahaa. Wuxuu leeyahay xataa hadday wadiicaan kugu dhiibtaan waad la gambinaysa, liannu wadiicadu ammaan ma aha bu. Ayib, waxna waa qadari, wixii ammaanaan lagugu dhibaya qadari wey, waa lasku hayaa. Laakiin xoolaha kalena qad aan ammaanada ahayn een wadiicada in la dhici karo, muslimiintu khilaaf kama qabaan. Lam aqif calaa khilaafi muctabar. Ma baryaan iyo ma badbaadaan baa usoo baxday nimanka ayaga. Tabar baan un haynin mooyeen, meel kasta waa in lagu gumaado, xoolaha lagu dhaco, sir iyo saaq, ninkii hantidooda heli kara, bangiyadooda, hay-aadkooda, kambaniyaasha loo shaqeeyo, kulli waa in la qalanshabateeyo, khasiilul amwaal waa in lagu sameeyo wey. Hawshaas bannaankay taalla. Culamada laba ra'yi bay isku hayaan. Wixii aad soo qaadatee dhacday, ayib, ma laga bixin khumus? Intii khumus laga bixiyo, arbacatu akhmaaska adigu ma isku qaboojin, mise dhammaan badaa isku qaboojin bay leeyihin. Labadaa ra'yi bay ka qabaan. Nin imaama muctabar iyo xoolaha ma banaana, lam aqif caleyh. Waxa wey waa fiqu almunhazimiin wa taxliilaatuhum adaciifa wey, taas ku lugeyn. Aimat almadaahib alarbaca, Alxanafiya, Maalikiya, Shaaficiya, Carabi, kulli akhri. Wa hadihi usuushii diintaas sidaas ah. Waxaa weeye maalkooda waa sidaas, hay-aadkooda meeshay joogaanba. Soomaaliya bartan Xarameynka Allah ka dhigo, taynu joogna ka dhex dhawaaqna Allah ka dhigo, xoolahooda bannaan yihin. Waxaa lamid cinda Shaaficiya maa ukhida ikhtilaasan, haddaad dafto ood la cararto waa la mid, haddaad fariyo suul ku qaaddo waa isku mid. Alimaam Baqawi Abu Muxamed fi Tahdiib isagu wuxuu yidhi waxaa la mid ah inaad gaal tiraado baldu alaabtan aad wareejinayso imisaasin intaa mobile qiimo badan oo iPhone markuu yidhi war waaba qaali weeye, hoos u dhig, may intaasaan kaa siinhaya, inaad la booddaa kuu bannaan buuri isagu. Ama intaad tidhaahdo waa soo eegahaya, iska soo fiirinaya, shirabaya, berri oo kale markuu ku yimaado aad ku inkirtaba, waa kee mana wax kaa qaaday, war waad riyoonaysaay, bannaanka iga mar, war mobaylkii shalaad iga qaadaa weligay baana ku arag baad leedahay, heenaas aragba lianna xaggee fuqadu ku salaynayaan? Idinku hadda waad la yaabaysaan. Fuqadu waxay ku salaynayaan gaalkan dhiiggiisa iyo naftiisuba waa bannaanaa iyo maalkiisu. Haddii si awooda lagu qaado la muquunshana waa sidii la yaqaanay, haddii la kaarteeyana waa shaqo ragannimo. Maxaa marka aad bi'isay markaa iyada ah? Waxaa maada bi'inin bay fuqadu ku leeyihin.
Waxaani waa diintii Ilaahay oo lagu ciyaarayo oo uu leeyahay muslimiintaa qaba ama banaynaya. Muslimiinta wuu ku been abuurtay si caama, diinta islaamkana wuu ku been abuurtay, shaaficiyadana si gaara buu ugu been abuurtay iyaga. Waxaas inay usuusha islaamka ay ka soo horjeedo cid kasta waa ogta. Ahlucilmigu ridwaanullaahi calayhim waxay sheegeen oo kutubtooda ay ku qoreen maa kaana muxaraman fi daari alislaami kaana muxaraman fi daari alxarbi bay yahay. Wax kastoo islaamka gudihiisa ama daarta islaamka ama muslimiinta dhexdooda xaaraan ka ah, gaalada dhexdoodana waa ka xaaraan, sida ribada, zinada, tuugnimada, khiyaanada, waxaasoo dhan waa maxay? Waa ka xaaraan, kutubtooday ku qoranta. Yacni macnuhu maaha gabdhaha muslimaadka kama zinaysan karin, laakiin gaalada waa ku fasaxanta. Wasaa yidhi ma leh. Ninkaanina sidii mid lamidu wuxuu leeyahay muslimka inaa xadid kuma banaana, laakiin gaalka waa maxay? Waa xadi kartaa. Si gaara waxay uga hadleen gaalada in la xado ama la khiyaano, isagoo nin khiyaano, nin dhaca. Khiyaanadu waa maxay? Khiyaanadu waa maxay? Waa alghadru fi mawdic al'timaan, meel lagugu aaminayey inaad maxay aad ballankii ka baxdid baa la yidhaahdaa, oo shirqool aad ka samaysid. Qadriga iyo gaalada in la xado si gaaray muslimiin bay uga hadleen culummada muslimiintu, waxayna ku tiriyeen inay ka mid tahay xadidda gaaladu sariqada iyo tuugnimada inay ka mid tahay, khiyaanana inay tahay, wa annaha laa tajuus, inaysa bannaanayn. Waa cumuuman madaahibta afarta waa u tegaya waxay ka qabaan, laakiin si caama muslimiintu maxay isugu waafaqsan yihiin cagsiga waxa uu sheegayo. Isagu wuxuu leeyahay waxay isku waafaqsan yihiin inay gaalada la xadi karo, walam aqif calaa khilaafin muctabar taagan yihiin. Bal muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin inaan gaalada la xadi karin lana khiyaani karin, xataa gaalka xarbiga ah, gaalka day mustamanka laga hadli mayo, mucaahadka laga hadli mayo, dhimiga laga hadli mayo. Dhimiga midka muslimiinta beledkooda ku dhashay oo ku koray oo taxta xukmi muslimiin ku jira wey. Musta'mankuna mid inta noo yimid aanu ammaan siinay oo aanu nala joog wey. Mucaahadkuna mid aan daliil jirin oo heshiis naga dhexeeyaan heshiinay wey. Saddexdaas ka hadli mayaan. Kuwaa maalkooda iyo naftoodu waa macsuuma. Gaalkii xarbiga ah bay ka hadlayaan, kii la diriirayo dagaalka lagu jiray. Ma la khiyaani karaa oo ma la xadi karaa oo ballanka ma looga bixi karaa? Waa mamnuuc bay yidhaahdeen. Asalna waxa u ah xadiidka uu soo saaray alimaam Albukhaari iyo keyrkii, Axmed iyo Abu Daa'uud, iyo oo qisadii Sulxul Xudaybiya ku saabsan, xadiid dheer wey. Xadiidkaasi wuxuu odhanayaa: kaana Almugiiratu saxiba qawman. Waa Mugiira ibnu Shucba, saxaabiga la yidhaahdo Mugiira ibnu Shucba baa isagoon intuusa soo islaamin buu saxiba qawman min fi ljaahiliya, qola ayuu raacay, meel u raaca.
Waqtigii jaahiliyada buu niman safar wada aadeen. Faqatalahum, waa laayey nimankii. Wa akhada amwaalahum, xoolahoodiibuu soo qaatay. Xoolihii ay wateen inta nimankii laayay iyagoo hurda bay waxay wateenna uu ka soo qaatay. Uma jaaa, waa yimid, fa aslama, waa islaama. Nabigi Ilaahay, waan islaamay bii, xoolahaana niman baan intaan aanu safar ku wada jirnay baan inta khiyaanay oo laayey baan ka soo qaatay, khumuskii waa in laga qaataa bii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ama alislaamu fa aqbal, islaantinimada waa kaa aqbalaya. Wa ama almaalu, xoolahan aa wadatid, falastu minhu fii shayin, waxba kama ihi weye, yani laa yajuuzu lii, ima banaana wey. Alimaam Alkhaaabi raximah allahu tacaala fi Macaalim Assunan, mujaladka labaad, safxada 330, isagoo xadiidka fasilaya wuxuu yidhi: wa fii qowlihi sala allahu alayh wasalam lilmugiira ama alislaamu faaqbalu wa ama almaalu falastu minhu fii shayin daliilun, wuxuu daliil u yahay baa ku sugan calaa ana amwaala ahla shirki, xoolaha ahlu shirkiga, wain kaanat haba ahaatee mubaaxatan lilmoo baneeyey lilmuslimiina muslimiinta, maqnuumatan la khaniimaysanayo, idaa akhaduuhaa minhum qahran, hadday xoog uga soo qaataan iyo dagaal haba ahaatee, fa inahaa xoolahaasi mamnuucatun, waa laysu diiday, bilamaani, markay ammaan ku siiyaan lahum. Dadka gaalada maanta la joogaayna, meesha uu hadda jooga asaga iyo keyrkiiba ay joogaan, gaaladaa joogtahay ammaan bay siiyeen, baasaboorradoodii bay siiyeen, ammaan bay siiyeen, qaar bay nolol siiyeen, guryay dejiyeen, shaqooyin bay siiyeen. Waxaasoo dhan waa ammaan, waa ammaankiisa ugu darnaa wey, uguna adkaa wey. Qaarna waxay ku galeen fiisayaal iyo ta'shiirooyin ah, waana laka ammaan helaya, wax dembi ah ama faldembiyeed kama samaynayno waddanka gudihiisa. Mamnuucatu bilamaani lahu marduudatun, waa loo celinayaa, ilaa arbaabiha, qolada iska lahayd, idaa ukhidat, waa haddii lasoo qaato, fii xaali lmusaalamati, xilli nabadgelyo, walamaan. Dagaal wixii lagu soo qaato unbaa bannaan. Ninka markaa isdilaysaan oo isna ku dilayo, adna aad dilaysid, xoolihiisay waad qaadanaysa, laakiin nin ammaanku siiyey baad xadaysaa, diinta islaamkayna ka mid tahay been wey iyo diinta islaamka ee la suuro xumaynayo. Qaala wadalika ana almugiirata inamaa saxibahum, waa la saaxiibay, suxbata rufaqaa, dadka rufaqada ahi say u saaxiibaan oo safarka ku wada jira, fi lasfaari. Warafiiqu fi safar, qofka safarka saaxiibka kugulaba aha, ya'manu, wuu aaminaa, rafiiqahu calaa nafsihi, naftiisu u aaminaa. Waa ag fadhiisanaya, alaabtiisii waardiya, waa isla soconayaan, waa isla degayaan, waa ma garat. Wa maalihi. Fa kaana wuxuu ahaaday maa ataahu lmugiiratu, Mugiira wixii uu la yimid oo min safki dimaa'ihim, dhiiggoodu inuu daadiyo ah, wa akhdi amwaalihim, xoolahooda inuu qaato, hadaran minhu, ballanka bax. Waalgadru, ballanka baxu, maxduurun, waa xaaraan, hayru jaa'isin, ma banaana. Waalamaanatu, amaanada, mu'adaatun, waa loo gudanayaa, ila albari waalfaajir. Alkhaaabi halkaasuu la mara soo markiis, yani xadiidkan wuxuu nasku yahay mas'alada, walimaam Alkhaaabi sida ayuu leeyahy. Walxaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala fi Fatxi Ilbaari, mujaladka shanaad, safxada 341: wa ama almaalu falastu minhu fi shay, buu fasiraya, ay laa atacaradu lahu, uma babaxayo, likownihi, ahaanshihii, akhadahu uu ku soo qaatay qadaran, khiyaana iyo ballanka baxa. Wayustafaadu minhu, waxaa laga faa'iidaysanayaa, annahu arrinku inuu yahay laa yaxilu, inuusan bannaanay, akhdu amwaali lkufaari, gaala xoolaha gaaladooda in la qaato, fii xaali alamni, markay ammaankaaga jiraan, markaysa iska kaa jiraynin ammaan ay tahay xaalkooda uu yahay, inaad khiyaantid oo qadri ku samaysid ma kuu bannaana. Lianna rufqata, rufqada safarka ku jira, yastaxibuuna, waxay ku wada socdaan, cala alamaanati, walamaanatuna tu'addaa, waa loo gutaa, ilaa ahlihaa, ciddii iska lahayd, musliman muslim kaana hayaw kaafiran. Wa ana amwaala alkufaari, gaalada xoolahoodu inamaa taxilu, waxay ku xalaalowdaa, bilmuxaarabati, dagaal iyo walmughaalabati, ka adkaansho. Laakiin la cararid iyo la dusid iyo kaartayn, inaa kaartaysaabi ii dhibinta tiraad baad cagaar dhulka ka qaadaysa sida ciyaalka wax dafoo kale, waxaas maxay tahay? Nin qof islaam oo sharaf leh oo karaamo leh oo quruxda islaamka laga rabo oo khaa'in oo tuug ah oo inta soo gala subermarketyada iska guranahaya bariiska iyo burka iyo guranaya Oo deynta la dhumanayo inkirayo oo ammaanada war waxaa muslim maa waxaa ka sheekeynaysa, balaayaa ka sheekeynaysa. Diinta islaamka ma usuushii diinta islaamka o dhan baa diidaysa, waxa quruxda islaamka iyo maxaasinteedii baa diiday. Riwaayada Abu Daawuud waxaa ku sugan raximah llah: wa ama alislaamu faqad qabilna, islaamtinimadaa soo islaamtay waa kaa aqbalnay. Wa ama almaalu, xooluhu, fa inahu maalu qadrin, waa maal lasoo khiyaanay, shirqool lagu soo qaatay, laa xaajata lana fiihi, uma baahnin bi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qurun uma baahna diinta islaamku. Iyo qofku aaminay oo waddankiisii ku dejiyey oo waxa kan la yidhahdo xoolihiisii kuu aaminay ama shaqo ku siiyey oo yidhi ila shaqee, inaad khiyaantid oo dhacdid oo tidhaahdi waa bannaan tahay oo waa qalin shubataynaya oo koobiyeysid wixiisii oo feegaraysid oo boobtid, waxaa diinta islaamka meelna kagama taal. Kalaamka fuqahadaan ugu tegaynaa marka oo yidhi madaahib alarbac waaba isku waafaqsan yihiinba, kaliya waxay isku khilaafeen maadaa isqaboojinaya dhammaan mise qayb baa bixinaysa qaybna isku qaboojinaysa. Xaaraan baa la isku qaboojiya, waa lagu gubtaaye. Waxaan usoo horreysiinayaa kas uga bilaabaya alimaam Ashaafici, shaaficiyadii alimaam Ashaafici raximah allahu tacala soo masalada ka hadlaya wuxuu leeyahay waxay iyagu waxayba xataa qabaan buu yihi maxay bal waxuu kuu dhiibtay ammaan ahaan inaa ka dafirtid u tiraa naga tag noomaada dhiibanay, aa igu khalday, cid kale aa igu khaldaysaa tiraahda, indhaha u caddaysid. Yani war waxaana muxuu ku hadlayaa? Waxaan muxuu ku hadlayaa? Wax madaxiisa ka soo baxaya ma fahmaya kan marka kan kuwa diinta ka qaadanaya oo islaamtinimada u daba fiirsanay maxay yihiin ayaguna? Muxuu ku hadlaya wax? War yani see qof islaamay see sharaftiisu halkaa u gaari kadhaa? Wuxuu leeyahay alimaam Shaafici raximah allahu taala waa madax meel kasta raysoo la salaaxa miyaa jirta shaaficiyada? Mujalladka afaraad safxada 284. Qaala waidaa goortii dakhala rajulu nin uu galo daara alxarbi, gaalada guriga dagaalka laga wada hadli mayo, gaal musta'mana. Isagu wuxuu leeyahay kuwa xaramka hadduu jooga xad, hadduu xaramka jooga xad, hadduu Soomaaliya joogo xaday ka dhaab ku leeyahay. Macnaheedu waxa weeye dadkan hay-adaha ee ammaanka kusoo galay iyo kuwa la shaqaystaa inay xadaan, oo hadduu gaal musta'man inta ammaan kusoo galo kula derso aad markuu sii jeesta baad wax ka xadid oo yaxa weeye raashinka ka xadid oo gogosha ka xadid oo kabaha ka xadid oo yaa ruuxaas waa maxay? Yaa wuxuu yidhi marka wuxuu ka hadlay masalada waidaa dakhala rajulun daara alxarbi biamaan, ammaan hadduu ku galo wadamada gaalada ee dagaalku inaga dhexeeyo, dirirtu kuwa inaga dhexayso khaas, hadduu ammaan ku galo, laga hadlimayo kuwa aanu heshiiska nahay, waa ammaan ku gala, iyagii baa ammaan siiyey, shaksigiisay ammaan siiyeen, muslimiinta kale waa la dirirayaan, laakiin adigay maxay ku siiyeen? Ammaan. Wuxuu yidhi marka masaa'il ku tacalluquu ka hadla. Masaa'ilkii waxaa ka mid a wuxuu yidhi walaakinahu ninkaa ku galay ammaanka low qadara hadduu awoodo calaa shayin wax oo min amwaalihim xoolahooda ah hadduu helo inuu qaato, lam yaxila lahu uma xalaal uma aha an ya'khudahu inuu qaato minhu shayan waxba inuu ka qaato, qalla waxaase ha yaraadaan aw kathura ama ha bataane, liannahu idaa kaana minhum fii amaan, hadduu asaguba ammaan kaga sugan yahay iyagii oo aanay naftiisa wax u yeelayn oo aanay carruurtiisa wax yeelayn oo aanay reerkiisa wax yeelayn oo aanay xoolihiisa wax yeelayn oo uu ammaan kaga sugan yahay oo ammaan ay siiyeen oo ay dejiyeen, fahum minhu fii milihi, ayaguna intoo kale bay kaga sugan yihiin. Asagu miyuu ka baqayaa inay yani boobaan ama dilaan? Maya, ammaan bayba siiyeenba, asaguna intoo kale ayaa laga rabaa wey. Waliannahu laa yaxilu lahu uma xalaal uma aha fii amaanihi markay ammaan uga sugan yihiin ilaa maa yaxilu lahu waxa u xalaashaa mooye min amwaali lmuslimiin, oo ah inuu ka gato inuu dee inta muslimiinta ula xalaalka ah wa ahli dhimma. Kadib uu sheegay aqsaamta amwaasha ka hadla. Ninkaa ma la odhan karaa marka wuxuu qabaa oo madhabkiisa ah in aad qof kuu dhiibtay ammaano aad ku dafirtid? Ammaan baa kaga suganta, waa la xadi karaay, mee been wey alla wayse gaalnimo noqon iyo iftiraac calaa diin illaah iyo istixlaal almuxaramaat iyo xaaraanta iyo tuugnimada in la banaysto iyo khiyaanada iyo qadriga.
Maxay yidhaahdeen axnaaftu? Asarkhasi mabsuudka, mujalladka 15aad, safxada 96, wuxuu leeyahy: wa akrahu, waxaan u nacaysanayaa, lilmuslimi almusta'man ilayhim fii diinihi, diintiisa ammaan uga helay nimanka, an yaqdira bihim, inuu khiyaano, liana alghadra xaraamun. Qaala sala allahu alayh wasalam: likulli gaadirin liwaa'un yurkazu cinda baabistihi yowma alqiyaamati yucrafu bihi ghadratuh. Yani xadiidkii nabiga alayhi salaatu wasalaam, likulli gaadir, mid kastoo ballantii ka baxay, wuxuu leeyahay liwaa, calan, yowma alqiyaamati dabada looga taagayo, loo odhanaya: hadihi qadratu fulaan ibnu fulaan, waa kan khiyaanadii hebel hebel. Taasoo kale weeye. Qadriguna waa ballanka baxa. Qofka inta ballan la geshay inaa uga baxday maxaa la yidhahdaa? Qadri baa la yidhahdaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: fain gadara bihim, hadduu khiyaano, wa akhada maalahum, xoolahooda soo qaato, wa akhrajahu ilaa daari alislaam, karihtu lilmuslimi sharaa'ahu minhu, in laga gato waa xaaraan bi. Isagu inuu soo qaata waa, hadduu soo qaatana ma mulkiyeeyo, lagama gadan kara bi. Maxaa sababtu waa maxay bi? Sababtu waxa weeye biyo waxay noqon waa taqriiri. Ninkan waxaad ku kadinaysaa inuu kan maalin kasta inta gaalada u tago soo xado, ballanka uga baxo, inuu keeno oo laga gadgato. Marka xumaantii baa ku saacidaysaa buu leeyahy. Ha ka gadan buu leeyahy, ha ka gadanin, ila xaaraan buu soo qaatay. Kadibna qisadii Muqiira ibnu Shucba ayuu sheegay. Halkaa iyo maalikiyada aad Ibn Abi Zayd Alkhayrawani waa iska soo gaagaabsanaya, nin kasta hal qola kasta hal naqli baan ka keenayna. Wuxuu leeyahay Ibn Abi Zayd, Annawaadir waziyaadaat calaa ma fi lmudawanati min gayriha min alummahaat, mujaladka saddexaad, safxada 324, wuxuu ku leeyahay: waidaa goortay ammanuuhu, ay aaminaan gaaladu, falaa yafsaku lahum daman, dhiigooda daadin mayo, walaa ya'khudu lahum maalan, xoolahoodana qaadan mayo. Dadkan marka hadda annaga inaga maqan ee wiilkan u fatwoonayo oo uu leeyahay gaalada xada oo booba oo dhaca oo kala carara iyo carruurta muslimiinta waxaas ku tarbiyeynayo, gaalada ay dhex joogaan ma ammaan bay kula joogaan la siiyey, mise waa niman dagaal ku jira? Ammaan bay kula joogaan, baasaboorray siiyaan, qaar bay lacag siiyaan, ammaan bay kula joogaan. Marka waad xadi kadhaan oo muslimiinta idin tiri xada, diinta islaamka idin tiri, war diinta islaamku ninkaa waa ku been abuurtay, iska jira. Haadaa muftarin cala Allah, ilaahay buu ku been abuuranaya oo rasuulkiisu ku been abuuranaya oo culimmadii muslimiintu ku been abuuranaya ayuu ku been abuuranaya. Waa yahay, madhabkii saddexaadna waa iga haysa. Madhabka afaraad waa xanaabilada. Alkhiraqi oo min alxanaabila, Mukhtasar Alkhiraqi waa mukhtasarka ay ugu aad u sharxaan oo xataa Ibnu Qudaama Muqniga ku sharxay. Wuxuu yidhi: waman dakhala, qofkii gala, ardal caduwi, dhulka cadowga qofkii taga, biamaanin, amaan ku taga, lam yakunhum, khiyaana mayo, fii maalihim, xoolahooda, walam yucaamilhum biriba, ribana kula mucaamili mayo. Mukhtasarkiisa 141 ugu noqon. Wuxuu yidhi: waman dakhala arda alcaduw, dhulka cadowga qofka gala, waa Mukhtasar Alkhiraqi, biamaanin ku gala. Dadkan ma ammaan bay ku joogaan? Isagu hadda ma ammaan bu ku joogaa mise waa nin dagaal ku jira? Waa nin ammaan bu ku joogaa. See u xadaya marka, u khiyaanaya? Kuwa uu leeyahay xaramka hadday joogaan, xaramka ma xoog bay ku galeen mise ammaan bay ku joogaan? Makiya Madiina maba tagaanba, dhuumasho maahan. Laakiin meelaha kaleo waa maxay ay joogaan, ammaan bay ku joogaan. Dadka muslimiinta ay meesha degan, ammaanka muslimiintana hal qof baa bixiya. Nimankaanina dowladaa bixiyey. Hadda anagu meeshaan joogno, maamulada jooga ayaa siiyey ammaanka, ayaa u ogolaaday inay soo galaan. Markay soo galaanna naftooda iyo xoolahooda inay kula badbaadayaan muslimiinta dhexdooda u ballan qaaday. Ha la xado oo ha la dhaco oo ha la boobo waa maxay? Waa waxaan diinta islaamka meelna kaga oolin wey, aan meelna kaga oolin. Ribana kula macaamila mayo biyi. Wabnu Qudaamata raximah llahu tacaala wuxuu leeyihi: wa amaa khiyaanatuhum, gaalada in la khiyaano ammaanka ku siisay, muxaramatun, xaaraan weeye, liannahum iyaga actawu, waxay siiyeen alamaana mashruudan, isagoo shardi ku xiran yahay, bitarki khiyaanatihim. Markay ammaanka siinayaan waxaa u shardisan inu khiyaanadooda inuusan ayaga khiyaanin, wa amnihi iyaahum min nafsihi, ina iyagu isaguna uu naftooda ammaan uga helo. Wain lam yakun dalika madkuuran fi lafdi, lafdiga yaanba laguba sheegin, yaan laguba sheegin, waa mashruudun fi lmacnaa buu leeyahy. Xagga macnaha ayuu ka shardisan yahay, lafdiga yaan la sheegin, laakiin macna ahaan waa maxay? Waa u shardi. Ilaa uu ka yidhi: fain khaanahum, hadduu khiyaano, aw sariqa minhum, ama uu soo xado, aw iqtarada shay-an, ama wuxuun ka soo daynto.
Wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah raddu maa akhada, wuxuu qaatay inuu u celiyo ilaa arbaabihi, dadka iska lahaa. Muxuu ka sheekay? Fuqahada uu ka sheekaynayo uu leeyahay xaaraan baad isku qaboojinaysaa bay fatwoodeen. Waxay isku haystaan afar iyo shan, kee isku qaboojinaysaa? Fuqahada uu ka sheekaynayaa kuwe wey? Kuwan muslimiinta kole maana kuwe wey? Waxaan wax ku hadlay ma jiraan. Yaqyaqsi wey, yaqyaqsi wey, waxa yaqyaqsi weeye, yaqyaqsi. Qof duqoobay oo muslin ah oo la aaminay oo ammaan la siiyey oo xadahaya, xadahaya. Abu Qataada Alfalastiini buu warkan ka soo qaata. Balaayadu ma ogtahay, mana ballanto baa la ismana weydo. Waxaa xagebu ka soo qaatay? Kaasu ka soo qaata xaaraanta ah. Asaga markaa day asaga biilayeen oo cayr ka qaadanayay oo dhex deganaa. Markaasu wuxuu leeyahay waa la xadaya gaaladaha la xado. Fa amwaaluhum xalaalun lilmuslimiin, xoolahooda, dumarkooda, waxa dhan muslimiinta xalaal u yihiin. Markaasuu ya laakiin nin gar weyn iyo gabar indha shareeran dukaan hadday inta soo galaanoo Colgate dawadaa lagu cadaydo, macjuuna lasnaan qaataan ama qalin xadaan, jeebka gashtaan, ka waran bay leeyihin. Kuwii dhegaysanaya qusquslayaan mogta. Waa u xalaalbi waxa xoolahaasi, waa u xalaalbi, laakiin tashwiih muslimiintay suur xumayn ku tahay. Maxaa la rabaa haddaa waxadays wax weyn xad buu leeyahay, tuukan la noqo xabad shukulaat soo ma garanaysid waa maxay waxa. Marka waa fatwo diinta Ilaahay lagu duminayo oo waxay ka dhigayaan waxaan waa maxay, yacni mustawaha joogta, mustawaha aadka u xun joogta. Qof duqoobay gar weyn inta soo galay dukaan reerood shukulaato ka xaday, yaa ka xadaya, ama Colgate xadaya, ama xabad sakiina xaday, ama qalin xaday. Waa maxay waxaas? Fatwada markuu soo saaray nin baa ii sheegay, wuxuu igu yidhi wallahi wuxuu qaar garar waaweyn oo kuwa atbaacdiisa ka mid ah baa dukaamadii jawaabkooda waxaa laga soo saaraya shukulaatooyin iyo ay soo xadeen. Deedna ninkaana fatwa hadda maxaa diidaya? Ninka lagu yiri diinta islaamku intaan wey waana qabtaa, waa isku qaboojin ka dhaa uu yiri kaartee kaartee lagu yiri in uu dee xado oo ninkaana sheikha u haystaa inuu soo xado oo la cararo oo inta dukaamada gala dafo, yaa orod isla qaado, furdug la arko wax sii ordaye, waxbad mobile la sii ordaye, ama kaba la sii ordaya, ama gabar la cararaysa googara daftay. Waa maxay waxaas? War ninkaan waa maxay? Ninkaan diin islaam ka hadlamay wax kaloo ka hadlaya, ka sheekaynaya. Nacuudu billahi min sharri. Intaa marka markay saa tahay, wuxuu si gaara ugu sii been abuurtay shaaficiyadii, hoos buu usii degay. Alimaam Albaqawi, Imaam Baqawi baa hadal ka soo raray. Wuxuu yidhi Imaam Baqawi baa qaba. Marka uu sharaxayana Imaam Baqawi baa sheegay buu leeyahay. Markaan uu leeyahay intay tiraahdo ii dhiib oo gorgorisid oo tiraahdo waa imisa, warbal ii dhiib baalkan aad taleefankan quruxda badan aad wareejinaysa, markuu kuu dhiiba baad cagaa dhulka ka qaadaysa, ama markuu inta kuu dhiibto baa odhanaysa war goormaa ii dhiibatay, maanaa i taqaanaa odhanaysa. Ya daarulxarbi baa la joogaya, ma daarulxarbi baa anaa ii dhiibatay ka soconaysa? Ninka gurigiisii joogtid miyaa odhan kadhaa anaa ii dhiibatay? Adugu wuxuu doonaa halkan wuxuu yidhi waxaa qaba waxaasaa yiri buu yiri ninka la yidhaahdo wain akhadahu calaa jihati asawm, hadduu gorgoro ku qaato, uma jaxada inkiro, waharaba cararo, fa huwa lahu khaasatun, isagaa iska leh. Si ayaa yidhi Baqawi. Muxuu yihi? Wain akhadahu, hadduu qaato calaa jihati asawm gorgoro, uma jaxada diido, waharaba cararo, fa huwa lahu khaasa. Shaaficiyadii baa hadalkan fasiray wuxuu ka wado. Yaa ka hadlay? Ashaaficiya. Wuxuu leeyahay Najmuddiin Abulcabaas ibnu Rufca ee dhintay 710-kii hijriga, kitaabkiisa leeyahay Kifaayat Nabiih fi Sharxi Tanbiih, mujalladka 16aad, safxada 330, wuxuu ku leeyahay: wamaa xakaahu Albagawiyu, Bagawi wuxuu sheegay, walfuuraaniyu, min ana rajula, ninka, idaa dakhala, hadduu galo daara alxarbi, wa akhada, uu soo qaato, min xarbiyin maalan bilqitaali, xoog uu kusoo qaatay dagaal, yuukhadu minhu lkhumus, khumus baa laga qaadi, walbaaqi lahu. Wain akhadahu, hadduu kaga soo qaato calaa jihati sawmi gorgoro, uma jaxda, uu diido, waharaba, fahuwa lahu khaasa. Falmuraadu, ulajeedku waxa weeye, maa idaa lam yakun, waa hadduusan ahayn, qad sadara, miduu soo fulay, min ahli alxarbi, Ahlu xarbiga xaggooda ka soo fulay lilmuslimi muslimka ammaanu, waa dad diriirayey oo fuqahadu mas'ale ninkan ku qallocatay baa jidha oo ay ka hadlaan. Masalada waxa weeye gaalada iyo muslimiin islaynaya, tuuga muslimiina hadday inta dhuuntaan gaalada geel ka soo xadaan ama ari ka soo xadaan, gaaladii la diriirayey bay ka hadlaan. Laakiin nin ammaanku siiyey hadalkan magaciisa kaba hadli mayaba. Yaasaa u tawjiihiyey shaaficiyadii. Falmuraadu maa idaa lam yakun, waa hadduusan ahayn, qad sadara mid ka soo fulay min ahli alxarbi lilmuslimi amaan. Madhabka shaaficiyadu muxuu yahay? Haddaad ammaan gaalada ku dhex joogtid. Wa ama idaa kaana lahu minhum amaan, hadduu ammaan kula joogo, falaa yamlikuhu, wixii uu soo xaday ma mulkin karo, bal yajibu calayhi, waxa waajib ku ah radduhu inuu celiyo calaa man akhada minhu. Fain lam yafcal, haddaanu samayn, ujbira calayhi, waa lagu khasbaya, idaa talabahu saaxibuhu, saaxiibkii hadduu dalbanayaba, kama saraxa bihi alqaadi. Waa kuwaan baarqabyadii shaaficiyada, Abuayib wabnu Sabaaq wagayruhuma. Shaaficina waa naga ka soo rarnay. Shaaficina waa maxay? Waa naga ka soo rarnay. Marka shaaficiyaa tiri waad khiyaana ka dhaay, waa la carar ka dhaa, inta dad gaalaayo aad ammaan kula joogtid waa maxay? Been, wax ka jira male, wax ka jira male. Isaga hadda weydiinayna, gaalo dhex degan yahay, nimankaasu la dhex ma kaarteeyaa? Ma kaartaysaa? Yani waa kaartayn ka dhaabiyo kaartaa dadka soo qaadatay. Yaa Abshir Bacadle wixii waxaan biilka bixiyaaba waa bilaha mawliidka biyo midku odayga suufiga markuu ka hadlayay. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahumma bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.